Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobadaas ayaana kala ah Villa Soomaaliya oo qaaday tilaabo kasta oo xilligan ay ku baajin karto shirka mucaaradka magaalada Kismaayo. Taasi ayaana la tilmaamaya haatan inay ugu muuqato inay villadu si weyn ugu hungowday wadamo kala duwan xiriir la samaysay iyo sidoo kale isku dayo siyaasadeeda xoogan oo villadu saacadihii ugu dambeeyey samaysay. Intaba waxaa la tilmaamaya inay xilligan u muuqato inay si weyn ugu guuldaraysatay. Maxaa ka jira xogta sheegaysa in Villa Soomaaliya qaar ka mid a wadamada ciidamadooda ay joogaan Kismaayo culeysya isku dayda inay ku saarto baajinta shirkaasi, balse si weyn loogu gacan siray? Wararkii ugu dambeeyey shirka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale mucaaradka oo halkaasi la tilmaamaya inay kusii qulqulayaan, diradda ayaanu saari doonaa. Qodobka kalena isaguna idiin soo gudbin doona waxa uu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale garaadka guud ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari, Garaad Jaamac Garaad Cali, kulan xasaasi oo dhex maray. Maxaa looga wada hadlay? Axmed Madoobe xilligani ma ka shaqeynaya dhexdhexaadinta maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Puntland? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale xog weyn oona kulankaasi ka helnay waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkani waa Shamise TV. Inu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo xog xasaasi oo xilligan aan helnay ayaa si toosa u sheegaysa in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan Villa Soomaaliya, saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay samaysay iskudayadii ugu xogana oo ay ku dooneysay villadu inay gebi ahaanba si weyn ugu baajiso shirka magaalada Kismaayo. Wax xogu intaasay ku darayaan iskudayo iyo sidoo kale tillaabooyin aad u xogan oo Villa Soomaaliya samaysay inay ahaayeen in villadu ay qorshaysay inay gebi ahaanba shirkaasi si weyn xilligan u joojiso. Waxaase la tilmaamaya dadaalada ay samaysay arrimaha ugu layaabka badan inay ka mid ahaayeen inay dowladda Soomaaliya xiriiro kala duwan la samaysay, iskuna dayda inay culeysyo xogani ku saarto baajinta shirka mucaaradka magaalada Kismaayo dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya, maadaama ciidamadoodu ay joogaan gudaha magaaladaasi. Waxaana la tilmaamaya in culeysyo xogan isku dayda inay saarto Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobi si shirka mucaaradka ee magaalada Kismaayo u baaqdo iyo sidoo kale halkaasi si uga qabsoomi waayo. Tillaabadaas ayaase xilligan xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inay villadu si weyn ugu hungooday iyo sidoo kale arrintaasi inay gebi ahaanba si weyn u shaqeyn weyday. Dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa la tilmaamaya inay ku gacan seereen dalab uga yimid dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, iyagoona sheegay inaysan diyaar xilligan u ahayn kumilanka arrimaha ee siyaasadeed ee xilligani dalka ka jira iyo sidoo kalena ay si weyn uga soo horjeedaan tilaabo kasta oo xilligani ay tilmaameen inay si weyn haatan gudaha Soomaaliya keeni karto inay faragelin ku sameeyaan. Itoobiya iyo sidoo kale Kenya ayaana gebi ahaanba iska fogeeyey xilligan hogaasanka qorshaha Villa Soomaaliya iyo sidoo kale suurisaag lagu sameeyo haatan shirka magaalada Kismaayo, iyagoona sheegay taasi inay tahay xilligani midaan macluqal ahayn iyo sidoo kale inay tahay arrin xilligani Soomaalida gudaheeda u taalla iyo sidoo kale inaysan diyaar u ahayn kumilanka siyaasadeed ee xilligani ka taagan gudaha Soomaaliya. Waxaana si toosa la tilmaamay taasi inay u noqotay wejigabixii iyo sidoo kale dhabarjabkii siyaasadeeda ugu xoganaa ee taariikhda soo gaaray Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya taasi inay noqotay mid dowladda Soomaaliya ku hungooday dadaalo kala duwan oo villadu bixisay. Gebi ahaanba waxaa la tilmaamay inay awoodi weyday hakinta shirka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale taasi oo u muuqato inuuba xilligani sii xoogeysay. Waxaa sidoo kale soo baxaya shakiyo xogan oo muujinaya dowladdu dadaalada ay sameynayso inay yihiin kuwa ay gebi ahaanba ku diidan tahay iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya inay ka hadlaan mucaaradka iyo sidoo kale arrimo badan oo xilligani taagana dalkan xilligani si weyn dhibaato iyo sidoo kale fashil xogan ugu ah haatana laga hadlo. Dhammaanba arrimahaasi markii laisku soo xooriyo waxay caddayn iyo sidoo kale markhaatimadoontu noqonayaan sida Villa Soomaaliya aysan xilligan ahmiyad badan u siinayn mucaaradku inay wada hadlaan, sida dowladda Soomaaliya xilligani muhiimad badan aysan u siinayn in dowladnimada Soomaaliya xilligani la qadadhigay iyo sidoo kale arrimo badan oo taagan xalka dalkan xilligani loo abaaro. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda si weyn u falanqeeya waxay sheegayaan maanta inay muuqato in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay si weyn u dhibsanayaan shirarka mucaaradka, xilli si weyn loo ogsoon yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2020, 21 iyo sidoo kale 22 wuxuu ka sameynayay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka, kacdoonkii xitaa ee si weyn u sababay inuu noqdo mid qabyaaladeed uu ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho, dagaalkii foosha xuma ee siyaasadeed uu la galay dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale tillaabooyin kale uu qaaday. Intaba waxay si toosa u noqdeen kuwa caqabadooda iyo sidoo kale arrimahooda ay si weyn u taagneeyeen muddooyinkii ugu dambeysay. Balse siyaasaddu si weyn ayay isu rogrogtaa. Madaxweynihii shalay intaasi oo dhibaato ah ka sameeyey magaalada Muqdisho ayaa xilligani la sheegaya inuu si weyn u dhibsanayo shirar mucaarad oo ka dhaca gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waa ninkii deganaa Miranayo, waa ninkii habeenii maalinba duulaanka ku ahaa Villa Soomaaliya, ciidamada dowladda Soomaaliya iska horkeenay, isagoona u kala qaybiyey kuwa qabyaaladeed iyo sidoo kale kuwa xilligani difaacaya villada. Dagaalna uu ku dhex maray gudaha magaalada Muqdisho mar iyo sidoo kale laba jeer intaba. Arrimahaasi dhammaantood waxay qabaan siyaasiyiinta dadka arrimaha siyaasadda si weyn uga fallooda inay tahay Mid muuqata madaxweynuhu weli inuusan cashir ka baran, madaxweynuhu weli in arrimahaasi uu xilligan si weyn ula daladhacayay, sidoo kalena arrimahaasi soo dhigan yihiin kuwa gebi ahaanba madaxweynuhu xilligan u muuqanayo inuusan si weyn ugu baraarugsanayn wixii shalay uu sameeyey mucaaradkii shalay qeybta ka ah iyo sidoo kale cid kasta oo shalay ku taageeraysay, haddii ahaan lahaayeen Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, maanta inay joogaan si weyn isha ugu hayaan dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha u qaadi karintaba. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda si weyn uga faallooda waxay aaminsan yihiin maanta inay muuqato madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu dalka inay dibudhac xoogana geliyeen iyo sidoo kale xaalad jaawareera xilligani dalka inuu si weyn ugu sii saqayo. Hubanta la-aanta doorashada, haddii madaxweynuhu shalay ka dagaalamayey doorasho qof iyo coda dalkani kama dhici karto, suurtagalna ma ahan, mana aqbalayno doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdo. Isla maanta madaxweynihii shalay sidaasi lahaa ayaa ku dagaalamaya dalku doorasho waa ka dhici karta, innaga ayaana ka qabanayna iyo sidoo kale arrimo lamid a. Arrimahaasi dhammaantood waxaa la tilmaamaya inay yihiin caddayn iyo sidoo kale markhaatimo doonto muujinaysa xaaladda dalku maanta ku sugan yahay inay tahay mid xilligani kusii siqaysa arrimo adag. Madaxweynuhu ayaa la tilmaamaya inuu u muuqdo inuu shalay iloobay wuxuu ka sameeyey dalka. Mucaaradkii shalay saaxiibada la ahaa Puntland iyo sidoo kale Jubbalandtii shalay uu taageerada ka helayay, maanta isagii inay ka hor yimaadeen iyo sidoo kale inay garowsan yihiin maanta inay muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan ee haatan uu dalka ku hogaaminaya xaalad khatara. Dhammaanba arrimahaasi marka la fiirsho iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee maanta muuqanaya, xaaladaha xilligan isa sii taraya iyo sidoo kale dhacdooyinka xilligani siyaasadeed ee sii xogeysanaya, intaba waxay si toosa u muujinayaan sida madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu gebi ahaanba xilligani karkaar ku weydaariyeen iyo sidoo kale arrimada fashil ee xilligani dalka siday u dhex dabaalanayaan. Kismaayo waa muuqataa madaxweynuhu dagaal adag oo kasta uu ku qaaday inuu gebi ahaanba haatan awoodi la'yahay inuu si weyn ugu guuleysto iyo sidoo kalena uu kala kulmay dhabarjab iyo sidoo kale fashil aad weyn. Waxaana dhammaanba arrimahaasi xilligan ay noqdeen inay si weyn usoo gabagabeeyaan iyo sidoo kale inay haatan xaaladda u muuqato mid gebi ahaanba fashil iyo sidoo kale wejigaba xilligani si weyn ogala kulantay villadu tilaabo kasta oo la tilmaamay inay isku dayday dowladda Soomaaliya inay ku hor istaagto. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale ee ugu dambeeyeen kusoo gabagabeynayno, xog weyn helna ayaa sheegaysa kulan dhex maray madaxweynaha maamulka ee Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari, in la tilmaamay in kulankaasi si weyna diiradda loogu saaray, sidoo kalena lagu falanqeeyey xaaladda khilaaf ee xilligan Jubbaland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland. Garaad Jaamac ayaa la tilmaamayaa in sida xogta xilligani lagu helayo uu si weyn ugala hadlay Axmed Madoobe xilligani dhammaynta khilaafka saddexda maamul iyo sidoo kalena uu kusoo dabaalo sidii saddexda maamul xilligani mar kale wada shaqayn lahaayeen, loogana gudbi lahaa caqabad kasta iyo sidoo kale arrin kastoo xilligani taagan, isaguna xilligani oday ka noqdo arrimaha taagan iyo sidoo kalena uu gebi ahaanba ka shaqeeyo sidii arrintan isagu dhexdhexaadin lahaa. Maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale reer Waqooyi Bari ayaa xilligani yaqiinsaday in madaxweyne Xasan uu gebi ahaanba haatan ee bedeshay wejigii iyo sidoo kale gebi ahaanba inuu xilligani meel iska dhigay qorshihii iyo sidoo kale arrimihii muddooyinkii ugu dambeysay uu ka shaqeynayay. Qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn ee maamulkaasi uu ka lahaa ayna ahayd qorshe iyo sidoo kale arrimo dagaal oo xogan uu doonayay inuu la galo ee maamulka Puntland, halkaas in ciidamo laga qorayo, sidoo kale duulaan looga qaado deegaanada Puntland, maadaama waxgarad badan oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari arrimahaas ay si weyn ugu hor yimaadeenna ay noqdeen kuwo gebi ahaanba madaxweynaha iyo sidoo kale kooxdiisu arrintaasi si weyn uga niyad jabeen. Haddaba marka waxaa la tilmaamaya caleemasaarkii, arrimihii iyo sidoo kale qorshaashii muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uga shaqeynaysay ee Villa Soomaaliya intaba inay xilligan noqdeen albacaad lagu lisay iyo sidoo kalena gebi ahaanba haatan muuqato in jaawararku si weyn usii kordhay. Maamulka Waqooyi Barina waxau galay godoon siyaasadeed aad u xogan, maadaama Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo labada dhinac ka kala saaranba xilligani oo colaad siyaasadeed oo xilligani kala dhexeeyo iyo mid sidoo kale mid gacanka hadal intaba. Axmed Madoobe iyo sidoo kale garaadka ayaa la tilmaamaya inay ka wada hadleen sida loo dhamayn lahaa khilaafka Puntland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale ee xilligani arrimaha ka taagan ee arrimaha deegaanadaasi. Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay inuu sheegay inuu ka shaqayn doono isku keenida Firdhiye iyo sidoo kale sida Abdullahi Deni, dhammaynta khilaafka xilligani labada maamul iyo sidoo kale in arrimahaas ay noqonayaan kuwa xilligani dadaal xogan uu diyaar u yahay inuu si weyn ugu baxsho. Waxaase la tilmaamaya Firdhiye inuu iska dhiibay ee xisbiga GSP ee madaxweyne Xasan, taasi oo la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeysay uu si weyn ugu raaligelinayay. Laakiin hadalka ee xilligani la tilmaamay inuu yahay mid si weyn haatan la tilmaamayo in qorshihiisa iyo sidoo kale fulintiisu Axmed uu ku sheegay inay tahay mid uu ka shaqeynayo Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland inay wada shaqeynayaan iyo sidoo kale lagu soo dabaalayo xilligani wadahadal iyo sidoo kale miiska wadahadalka la isku keenayo labada dhinac ayaa la tilmaamaya inay tahay arrimo xilligan si weyn uga shaqeynay. Jaamac Garadale ayaa isagu ka mid ahaa dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka ee dowladda Soomaaliya ay ka geysatay ee deegaanada xilligani kala duwan ee maamulka Waqooyi Bari inay ahayd mid si weyn uga soo horjeeday qorshaha maamul iyo sidoo kale dhismaha ee maamulka Waqooyi Bari oo si weyn u dhaliishanaa. Marar kala duwan waraysi uu bixiyeyna uu garaadku ku sheegay dariiqyada iyo sidoo kale wadada loo maray xilligan inaysan sax ahayn, arrimahaasina laga maarmi karay, Hadalka garaadka ayaase u muuqanaya midaysan dhegjaraq u siin siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale qaar ka mid a garaadada deegaanada maamulka Waqooyi Barina u arkayeen tillaabooyinkaasi dhammaan inay sax yihiin, balse xilligani oo la tilmaamay in halkaasi lagu sheegay in madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, baarlamaan, gudoomiye baarlamaan intaba lagu doortay inay weli wax dhaqaaqi layihiin. Sababta ayaa si weyn laisu weydiinayaa. Taasi waa midda xilligan cid kasta ay si weyn u fahmi karto oo ah inaysan Villa Soomaaliya xilligani ralli ka ahayn waxa ka dhacay magaalada Laascaanood iyo sidoo kalena ay si weyn uga soo horjeedo. Waanu eegi doonaa, waana dul istaagi doonaa wax kastoo kasoo kaca arrimaha ee Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee siyaasadeed ee xilligan si weyn isu bebedelaya. Halkani waa Shamise TV. Sida ayaa maanaa la kulanta dib waxiisan.